Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay xarunta xisbiga Kulmiye, ayaa fariin u diray musharaxiinta wakiilada iyo deegaanka ee iska soo sharaxaya xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, isagoona u soo jeediyey inay soo gudbiyaan faylasha iyo xogaha kala duwan ee ka dhiman xubnaha musharaxiinta. Waxaanu guddoomiyuhu dhanka kala shaaciyey xilligay liiska musharaxiinta u gudbin doonaan guddiga doorashooyinka Somaliland.
Waxaa inagu soo foollee doorashadii golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Muddo waxaanu ku soo jirray musharaxiintii, haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, musharaxiintii golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka oo shuruudo fara badan oo sharcigu u baneeyey lagu xidhay. Wakhtigiina waa gabaabsi. Inaan ogeysiiskaa u marino tiifiyada oo ah maalinta ugu dambaysa ee la qabanayo aanu gudbinayno dhammaan xildhibaanada ka sharaxan xusbiga Kulmiye waa 10-ka subaxnimo 13-ka bisha, maalinta Sabtida ay tahay, ayaanu gudbinaynaa oo aanu gudbinaynaa commissionka. Dhammaan musharaxiinta waxaanu ogeysiinaynaa, ninka intooda badan waanu haynaa faylashoodii, ninkii ay waraaqi ka dhiman tahay inuu waraaqdaa soo buuxiyo wuxuu haystaa berri. Maalinta Jimcaha waanu shaqaynaynaa, habeenkii waanu shaqaynaynaa ilaa 12-ka habeennimo, 1-da waanu shaqaynaynaa, saddexdaa habeennimo. Subaxnimada marka lasoo galo 8-da, 7-da subaxnimo ilaa iyo 1-da habeennimo waxaanu ka shaqaynaynaa inaanu qabanno wixii waraaqa ee ka dhiman musharax kasta, ama golaha deegaanka ha u sharaxnaado ama golaha baarlamaanka ha u sharaxnaadee. Mar labaad, dhammaan musharaxiinta xusbiga Kulmiye ka sharaxan, ninkii uu u dhan yahay faylkiisu iyo ka aanu u dhammaynba, waxaanu u gudbinaynaa komishanka qaranka oo dhaydkiisii aanu qabsannay ugu dambeeyey ay tahay 13-ka bisha. Markaa waxaan idinka codsanaynaa, waxaan idin ogeysiinaynaa inaad ku soo dadaashaan laga bilaabo saacaddan aan idinla hadlayo ilaa iyo 1-da habeennimo waanu shaqaynaynaa. Inaad mar labaad aan idinku celiyo inaad wixii waraaqa idinka dhiman soo gudbisaan maalinta Sabtida ah 10-ka subaxnimo. Wixii ka dambeeya ma qaban doono wax fayla. Halkaasuu musharaxnimada kaga hadhaya ninka faylkiisii ka maqan yahay ama ay shuruuduhu ka maqan yihiin, inuu soo buuxiyo muddadaasaanu doonaynaa. Intaan idinku yeedhay waa intaa.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.